Macalinku in badanoo macalimiintana ka mid a uma tababarna ilmaha inay murabbi, macalin murabbi oo ilmo barbaarin karaya inuu noqdo oo iimaaniyaadkiisa. Macalinku wuxuu kuu sameynaya qur-aanku kuu barayaa, qur-aanku kuu xifdisiinaya. Qur-aanka in la xifdisiiyana waxaa ka awleysan in ilmahan rabbigiisa la baro oo cilaaqaadka maarata cilaaqadu rabbiga ula leeyahay la baro oo iimaaniyaadkiisa la baro oo akhlaaqdiisa la baro.
30 juz 30 juz inuu xifdiyo oo dusha ka qabto.
Ka muhiimsan Xadiid baa jira, Jundub bin Cabdullaahi Albajali, saxaabi jaliil oo weyn, wuxuu leeyahay Nabi sal slam baan ku akornay anagoo dhalinyaro ah oo yaryar, wanaxnu fityaanun xasaawiratun, fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan, uma tacallamna alqur'aan fasdadna bihi iimaana, buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Nabi sal slam baan ku akornay, Nabi sal slam qur'aanka intaanuuna barin wuxuuna baray iimaanka. Kadib buu qur'aankana baray. Qur'aankii markaan baranayna iimaankeeni baa ziyaaday. Inagu cagsigaan sameynaa. Ilmaha waxaa la xifdisiinayaa 30-ka juz baa la xifdisiinayaa. Aw ilmihii last 20 yearskii ugu dambeeyey qur'aan ku xifdinaya magaaladan Minneapolis, Seattle kuwii ku xifdinaya aw ana mujeedaa. Qaar badan oo ka mid ah, maca alasaf, anigu reer Seattle baan ahaa, 60%, 70% dhalinyaradaasi either ama xabsiyay galeen ama noloshay ka dhaceen ama war uma hayaan, ama maantadan isagoo qur'aankii xifdisan jaamacadda markuu tago wuxuu diintiisa ku difaaca ma hayo.
Yani markii hore markii horaan iimaaniyaadka la barin.
Rabbigiisa ma yaqaanada. Iimaaniyaadkiisa lama dhisin.
Lama dhisin. Iyo garaadkiisa iyo adduun araggiisa.
Lama dhisin. Marka qur'aan baa la xifdisiiyey, cajalad waa cajaladana meesha doona lala aadi karaya.